Ciidamadeena qaranka sida ciidamada booliiska ah, kuwa security-ga ah, kuwa SSB ah ee cadowga frontka hore taagan.
Faysal Cali Waraabe oo ku hanjabay qabsashada Laascaanood kadib hadalkii kasoo yeeray horjooga Firdhiye, kuna sheegay inuu weerarayo magaalada Ceerigaabo, huwanta oo qalqal badan soo wajahay. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Injineer Faysal Cali Waraabe oo kamid ah siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland ayaa wuxuu ku hanjabay in ciidanka Somaliland ay qabsan karaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay halkaasi ka fuliyaan howlgal adag. Wuxuuna sheegay ciidamadu inay diyaar u yihiin inay halkaasi kasii wadaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo xal deg deg, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa oo ay tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana laysku raacay isbeddel siyaasiya, sidaas oo kalena waxay u noqon kartaa go-aan qaadasho iyo tilaab adag. Wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin inay la wareegaan magaaladan kadib hadalka Firdhiye kasoo yeeray. Fariin gaara ayuu siiyey, wuxuuna u sheegay inuusan ku degdegin xaaladan. Wuxuuna sheegay inay mar walba ciidanka Somaliland diyaar u yihiin inay magaaladan qabtaan. Wuxuuna sheegay dhowr mar in taladu ka hallaawday beesha Dhulbahante, haatanna uu kula talinayo mar kale inaan taladu ka hallaabin oo ay markaasi fiirsadaan dantooda kana fogaadaan hadallada xanafta leh. Firdhiyow, waxaa la yidhi wax badso wax la-aan ayay leedahay. Ummadda waxaa lagu qoraa markaasi mas-uuliyiinta. Inta aan taariikhda ku hayo, laba jeer ayay talaxumo Dhulmahante markaasi dhibaato u geysatay. Taageeradii Dhulmahante ee Maxamed Cabdulle Xasan waa tii Dhulmahante qaxooti ku dambeeyey, intii reer Sheekh Isxaaq ku qaxday ayaana badbaaday. Markii labaad waa markii kacaankii Maxamed Siyaad Barre gacan siiyeen, waa tii Hawiye idin xasuuqay oo dhibaato aada mudateen. Haatan inkulama talinayo in mar kale taladu inka lunta, ayuu yidhi. Haddii wax idinka badbaaday oo reer Sheekh Isxaaqa magan gashay ayaa dib u xasuusataan, waana ogtihiin, ayuu yidhi. Waxaan idin leeyahay Ceerigaabo ma qabsan kartaan ee Laascanood ha luminina. Waa idin digayaa, mar kalena waa idin sheegayaa, ayuu yidhi. Mar saddexaad ha horseedin markaasi in Dhulmahante uu shabaq iyo hoog kala galo, waa iga taladayda, ayuu Faysal Cali Waraabe hadalkiisa kusoo koobay, isagoo qoraal ku daabacay bartiisa Exta. Haddaba tani waxay muujinaysaa sida uu talada u siiyey, wuxuuna u sheegay in ciidanka Somaliland ay diyaar u yihiin inay magaaladani qabsadaan. Hadalkan ayaa yimid kadib markuu Boocame ka sheegay hadal la yaab leh horjoogaha kooxda huwanta Firdhiye. Firdhiye oo halkaasi ku sugan waxa uu yidhi: halkaanaan joogno ilaa Ceerigaabo baabuurta ayaa qiiqi doonta, tan aan ku sugannahay ayaa loo soo dhaaranayaa haddaynu halgankeenna dhig cusub ku shubin reer Boocamow, ayuu ku yidhi hadal uu u jeediyey xubno ka mid a taageerayaashiisa oo kula hadlayey magaalada Boocame, taasoo u muuqatay inuu u diyaar garoobay dagaal adag oo la galo Somaliland, taasoo si weyn looga digayo. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si gaara ugula teliyey inaanu arrinkaasi ku degdegin, sidaasoo kalena aanu ku dhawaaqin dagaal kaasuusan ka bixi karin, iyadoo lagula talinayo inuu ka fogaado wax walba oo xaaladaasi adkeyn karaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin tani ma noqon doonto mid suurtagala, sidoo kale wax weyn uma goyn doonto, waana kula talinaynaa ninkaasi inaanu ku fogaan xaaladaasi, ayay yidhaahdeen. Waxaa muuqanaysa in dadaaladan ay soo afjari karaan caqabado badan, sidaasoo kale ay abuuri karaan xaalad markaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo dhinacyada. Waxaana loo jeediyey huwanto inaysan markaasi kiiskeeda aysan iska waalinin, aynu aadin degaan aynu wax kaba qaban karin, inaanu dagaal qaadin, islamarkaana aanu ku fashilmin. Waxay ahayd fariin adag, sidaasoo kale waxay ahayd fariin la wada sugayay, jawaabteeduna waxay u muuqataa mid haatan markaasi dhaqangal noqon kartaa. Dadka qaarkood waxay ka digayaan in tillaabooyinkaasi aanu ku fududaan, sidoo kalena aysan qaadin weerar aysan libin ka keeni doonin. Waxaa looga digay inay qorshahaasi kusii socdaan, waxaana loo sheegay haddii taasu dhacdo inay noqon doonto mas-uuliyad darro weyn, sidaasoo kale dhibaato ay horseedi doonto. Baaqyada fariimaha loo dirayo ayaa sii taraya, waxaana lagula teliyey inuusan aaggaasi weerar kale ku cilaamin, iyadoo dadka deegaanka la xasuusto caqabadaha ay ku jiraan. Waxaa lagula teliyey dagaal inaysan libin ka keenaynin, sidaasoo kale aysan horumar ka samayn karin, waxaana loogu baaqay inay ka fogaadaan dhacdo walba oo dagaal horseedi karta.
Waxay ahayd fariin gaara, sidaas oo kale waxay ahayd tilaab loo baahan yahay dhinacyadu inay fahmaan, sidaas oo kalena ay ku xaqiijiyaan go-aankooda. Siyaasad ahaan waa inay fahmaan xalka taagan, sidaas oo kale waa inay ka dheeraadaan wixii caqabada. Haddaba taladan lama oga inay qaadan doonaan, sidaas oo kale ma cadda waxay kaga jawaabi doonaan, balse waxay ahayd talo loo soo jeediyey. Deegaankan dhibaato badan ayuu soo wajahay, marar badan ayaa caqabado ka dhaceen, waxaana lagula teliyey haatan inaanu deegaankaasi aanu noqon mid caqabado ay kusii bataan, sidaasi darteed uu la yimaado aragti midaani ka duwan. Taasi waxay noqon doontaa xalkama dambaysa, waxayna siyaasad guud sii doontaa dhinacyadoo dhan. Isfahan buuxa ayaa laga maarmaana, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in isbeddelkaasi uu noqdo midda keliya ee xalka horseedi karaa. Haddaba dadaaladaas ayaa si adag u socdaa. Si kastaba, macadda maalmaha soo aadan xaaladdu siday sii ahaan doonto, go-aanada xiga, jawaabaha ay bixin doonaan iyo sidaas oo kale sida ay tahay in loola xisaabtamo dhinacyadan. Waxay noqon doontaa jawaab kama dambaysa iyo tale ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan, iyadoo si weyn loo wada sugayo go-aanka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanadaasi ay Somaliland tilaab kaga qaadayso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taliska ciidamada, wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Ceerigaabo ku sugan. Inuu halkaasi Firdhiye ka sheego inay weerarayaan waxay kordhi doontaa halista, walwalka iyo cabsida ka jirta deegaankaas. Waxay noqon doontaa xaalad aan horey loo arag, waxayna nabadgelyo darada ku biirin doontaa caqabado badan, iyadoo si weyn isha loogu wada hayo waxa halkaasi ka socdaa. Waxay noqon doontaa go-aan qaadasho adag iyo tillaabo u baahan in si weyn dhinacyadu ay u fahmaan xaqiiqada jirta, sidaasoo kale ay kaga hortagaan caqabadaha halkaasi ka jira, iyadoo dhinacyadu ay isha ku hayaan tillaabooyin ay tahay in si buuxda loo wada gaaro. Dadka qaarkood waxay ku talinayaan in Firdhiye iscasilo, sidaasoo kale uu wadahadal la furo Somaliland, halkaasna uu ku badbaadiyo dhiig badan oo daadan lahay, taas oo ah talada ugu badan ee haatan dhinacyada la siinayo. Haddii caqabaduhu sii kordhaan, dagaalana ay dhacaan, dhiigu sii bato, waxay noqon doontaa halis saa'ida, waxayna ka dhignaan doontaa xaalad aan markaasi laga wada tashan, waxayna deegaanka ku ridi doontaa walwal iyo walbahaar aan horey loo arkin. Taas ayaana noqon doontaa caqabado waqti dheer soo jiitamayay mid dhiig cusub kasii shubta, islamarkaana halista deegaanka si weyn u kordhida, iyadoo dadku si weyn uga doodayaan sidii arrimahaasi loo xali lahaa. Tani waxay noqon doontaa go-aan adag iyo qorshe si weyn loo wada doonayo, ilaalintiisuna ay tahay mid sharciyad gaara haysata, taasoo si muuqata looga doodayo sidii loo xallin lahaa, iyadoo fursadaha jira ay aada u kooban yihiin marka la eego natiijada maanta hortaalla dhinacyadoo dhan. Gudahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga gorka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.